Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar oo ku saabsan qaybta wakaaladda aad maqlayseen. Wakaalad la yidhahdo Wakaalatu Tanmiya wa Numuw Insaani ayaa jirta oo madaaristan u xil saaran. Madaarista waa 25 madaraso waay, saad maqlayseen, oo isku xiran oo hal imtixaan qaadanayso oo hal panel oo macallimiinta qorta leh, hal guddi ah oo macallimiinta soo qorta leh, iyo imtixaankan ballaaran ood arkaysaan oo galaaska lixaad iyo galaaska sagaalaad, weliba guddiyaal kale oo imtixaankaas usii xil saaran oo guddiga saxaaya iyo guddiga imtixaanka dejiye, dhammaanna Nairobi ay joogaan. Intaas, walaalayaal, waa juhdi daati ah oo dowladda ay shaqo ku laheen. Marka dhaliilo badan iyo waxaa waaye dacfi badan waa iska jira. Ammaanta marmar ee faraha badan oo wakaaladda la ammaanayo runtii ma muuqato. Waa systemkaas yar unbay hagaajisay, laakiin waxaan aragnay systemka inuu shaqeeyey oo wax badan uu ka bedelay madarsooyinka. Maxaa yeele madarsooyinka mar hore juhdi daati ayaa lagu bilaabay shakhsi ah, laakiin hadda xoogaa waa kor baa loo yara qaaday. Wakaaladda waxaa la soo bilaabay 2013-ka meelahaas, ilaa hadda ayay shaqaynaysaa. Injaazaadkeeda iyo waxyaalihii hadda ay u korortina waxaa waaye ooy horumarka ay yara gaartina waa inaan hadda aan sheegayno. Awqaaf baa jirta oo weli aan dhammaystirmin oo hadda la wado. Kulley waxaan is leenahay un awqaaftaas markay taam noqdaan, haddii Ilaahina gaarsiiyo, ayaad arki doontaan dadaalka iyo juhdiga faraha badan oo bixin doonto. Markaas ay soo bixi doontaa, maadaama culaysyo hadda ay jiraan. Taa waa wakaaladii. Waxyaalaha marka ay qabato, walaalayaal, imtixaanka markaan u imaado, imtixaan baa jira Nairobi lagu soo dejiyo. Dadka dejinaya ay macallimiintaan ahayn, dad la garanayaba ay ahaynba. Markii la saxayn haddana guddi kale ay leeyihiin oo ayagana soo saxay Nairobi ku sax. Taa waxaan fiirinaynaa hufnaanta imtixaankii ayaan fiirinaynaa, maadaama madaarista ay isku xiran yihiin. Saa daraaddeed waxaan ku soo darnay marka Madrasatulfalaax fii Qalaaliyow. Annagoo arkayna xoogaha madrasada inay hoosayso ayaan ku soo darnay. 2 sano ayaan hadda isla qaadannay. Alxamdulilah, sida noo muuqatana xoogaa inay meeshii hore ka soo yara kacday ayaa noo muuqato. Shahaadooyinkii 2da sano hadda u dambaysay waa yeelaan. Imtixaankiidaa waa jiraa, laakiin lama akhrin karo, waqti noo saamaxay hadda ma laha. Maxaa yeelay imtixaankaas dadaalka lagu sameeyey waa dadaal cunug u horreeya ilaa cunug u dambeeya iyo averageda iyo wixii kulli minisko sida iskuullada arki jirteen loo hagaajiyey. Marka lagama bixi karo xilligan haddaan aadno, laakiin si kooban un baan uga hadlaynaa. Imtixaanka waxaa loo soo diraa dad ilaaliyo. Bil munaasaba midka hadda soo socdo Ramadaanka ah, dadweynaha inay si fiican u fahmaan, dad ilaaliyo ayaa loo keeni doonaa oo madrasadan aan ku saabsanayn. Waxaa loo ogol yahay keliya madrasada inaad soo gala ninka mudiirka bis, ama hadduu jiro qof kale oo kaalmaynaya inuu meelahaas ku ekaada. Waa nidaamka sidii loo adkeeyey. Marka reer Qalaaliyo, waxaan idinka codsanaynaa imtixaanka xilliga aad socdo in madrasada ay binaanaato oo meesha eryaga aan dad lagu arkin. Waana sida madaarista hadda aan sheegan oo dhan ka jirta noocaas waay. Midda kale, walaalayaal, imtixaanka inahaas ayaan ugu baxayaa. Arrin baa laga dhawaajiyey, Sheekh Khayr Alaasi hadduu soo bandhigay cadadka ilmaha inay aad u yaryihiin. Cadadka ilmaha oo aad u yar maxaa keenaya? Magaaladan waa weyn tahay, taariikh dheer bay leedahay. Annaga waxaan fiirnaa marmar in culays uu ka jira meelaha qaar, culayskana u saarina iskuulka secondaryga camal. Laakiin Qalaaliyo waxaa la yidhi iskuul secondary girlsaa jira, iskuul secondary oo boysaa jira. Ilmo ma yaraan karaan, khaasatan cadaadiga ama qaybta secondaryga waa in la soo buuxiyo. Taas waxayna tusinaysaa xoogaha in dadweynihii ay hamiga ay iskuulka u qabaan ay madrasada u qabin, ama waxayna tusinaysaa in marka ilmihii ay soo gaaraan qaybta secondaryga iskuullada meelaha in kugu yaallaba laga tago meelo kale la aado. Taas maxaa waay? Secondaryga hoose miya? Marka inaad isku noqotaan ood wax ka qabataana loo baahan yahay si ilmihii madrasadan ay u imaadaan. Waxaa qasab noqonaysa in iskuulkana la xoojiyey oo quality school kor loo qaado, madrasadana kor loo qaado, ay isla socdaan. Maalmahan tacliinta ma kala maaranto.
Waxa la maalgashadana tacliinta ayaa ugu wanaagsan. Cunugaada maalgashay intaad maal kale ugu tegi lahayd dhaxal fara badan, cunuga aqoontiisa iyo cilmigiisa maalgasho, isagaa adduun iyo aakhare maaragtay wax kuu qabanaya. Adduunkana naftiisa uu badbaadinaya, mujtamacana uu u faa'iideynaya, aakharna uu kuu soo ducaynaya. Marka waadna aragteen hadda fasaad badan baa jira iyo dabayl fasaadaa socota. Marka aad iyo aad ha loola socdo reer Qalaaliyo. Marka arrintaas waa in ku titirsiinayaa inaad ku dadaashaan oo ilmihii sidii lagu keeni lahaa oo madrasada ay usoo buuxsami lahayd oo macallimiinta loola shaqayn lahaa. Macallinka kelix ma aha in akhriska loo dhiibo, waa in macallinka loo imaado oo la yidhahdo: "Haye, cunugayga intuu maraya, xaaladiisa ka warran, kalaaska markuu joogo waxaa waaye waxbarashadiisee waaye, imtixaankiisa waa sidee?" Register la fiiriyo, dabagal lagu sameeyo ilmihii. Haddaa la samayn waayo arrintaa daawo aan maqlaynay oo magaalada iyo meel walbaba ka jirta, daroogo iyo qashin iyo wax baa jira iyo fasaad badan, arrimahaas ayaa waxaa weeyaan ummadda dhibaya. Marka dowrka reer Qalaaliyo aan ka rabno waxaa waaye in ay dhexda xirtaan, carruurtii ay keenaan, ayna daba socdaan haddana oy macallimiinta kilica ay u daaynin. Arrintan wakaaladda waxardaa ku noqdo waxaa waaye dadaalka hadda waa la wadaa, madrasadana madaaristaas ay ka mid tahay. Insha Allah wixii dacfi ah oo la kabi karo anagana waa isku dayaynaa inta karaankayna, inta la awoodo. Meelahaas kale unbay la mid tahay. Wixii meelaha kale ay qabaan ay iyadana qabaysaa. Haddii meelaha kale ay hooseeyaan, iyadana waa hooseynaysaa dabcan. Haddii kor loo qaadan, iyadana waa loo qaadayaa inta karaanka oo awoodda ah, maadaama meesha dowladda ay ku tiirsaneen. Marka ragga mas-uuliyiinta ah oo hadda mheshimiwa oo nagala joogay iyo jiifta ay joogaan, waxaan leenahay diinta ha loo soo jeesto, dhexdana ha loo xirto. Baryahan waad aragteen hataa iskuullada marka lasoo dhammeeyo, qofkii aan labada dhinacaanba certificate ka wadanin meelahaanu derbijiif iska noqona. Laakiin labada shahaado markuu qofka isla haysto, wax badan badan bay qabanaysaa. Waa qof laba shay ku dagaalamaya: 12 sano iskuul soo baranay, 12 sanona madrasadu soo baranay. Marka ciyaar ma. Laakiin markaad keentid cunugii oo iskuul bis 12 sano soo joogay, dhanka kalena qof kale oo 12 sano ilaa 12 sano aad meesha ku fadhiya laba shahaada, dabcan kaasun baa la qaadanaya. Dowladdana waxay soo kordhisay ood ogtihiin iskuullada iyo hataa public baa lagu daray. Hadda qaybta carabiga lagu daray. Mar hore secondary bis ay ku jirtay, haddana iyo waxaa lagu soo darayba qaybta oo primaryga ah. Saa daraaddeed ahmiyad weyn ayaa la siinayaa waxbarashadii in maaragtay la barto labada dhinacba. Wax badan baa isbedeli haya. Marka inaan anaga soo kacno ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaan u malaynaa marka meeshan waa meel siyaasa maaha, waa meel aan diinteen aan ka tashanayn. Waxaan leenahay qof kasta oo soo istaaga, pointiyaalkaada ha noqdeena wax diinta ku saabsan ha noqdeena, maadaama madaarista loo asaasay asaaskooda hore calaa asaas waxaa weeyaan "Balliquu canii walow aaya" buu yidhi Nabi sal ll slam, iga gaarsii walow hal aayad baa noqote. Dadaalka hadda aan samaynayn waxaa waaye un hal aayad baa hadda ummadda aan gaarsiina. Macnaheedu meesha ugu dambaysa oo ugu hooseysaa laga soo qabtay, wax ka badan gaarsii.